Ciidamada ammaanka ee degmada Baardheere ayaa toogtay haweeney la sheegay inuu qarax ku xidhnaa, sida warbixinta warkani uu noogu soo diray waryahayga Khadar Maxamed Siraad.
Ciidamada ammaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa toogtay haweeney isku dayeysay inay gudaha saldhigga Baardheere la gasho iyadoo sidata walxaha qarxa. Haweeneyda ayaa bannaanka saldhigga waxaa ku joojiyey ilaalada saldhigga degmada, inkastoo ay ka amar diiday ciidanka ilaalada halkaa ka hayay, waxaana halkaa ku toogtay askar ka tirsan ciidanka ilaalada goobtaasi. Saraakiisha ammaanka degmada Baardheere iyo taliska ciidanka degmada ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneydan ay damacsanayd in ay gudaha saldhigga Baardheere isku qarxiso. Toogashada haweeneyda kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere, Cali Maxamed Xasan, iyo taliyaha saldhigga, iyagoo ka warbixiyey qaabka toogashada haweeneydan ay u dhacday.
Sidaad ula socotaan, basaaki waxaa ka dhacay shil qarax ah ay isku soo xireen kooxaha nabaddiidka ah. Waxay soo miinayeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah. Waa Ilaahay mahadiis, waa foojignaanta ku jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ayaa lagu difaacay qaraxa asaga ah. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinayaa inay yihiin ciidankanaga ciidan diyaarsan, una diyaarsan cid kasta oo soo gelaysa goobahooda difaaca iyo saldhigyadooda.
Naag ku hubaysan waxyaabaha qarxa iyo bamba gacmeed wadato. Waa Ilaahay mahadiisa, askartii ciidanka booliiska oo saldhigga joogtay aad iyo aad bay u feejignaayeen. Askari booliiska waardiyahay ayaa la hadlay, "Istaag," buuri, "xaggee u socotaa?" Markuu yidhi, Ilaahay markiis waxay samaysay, waxay bilowday inay jihaad ay ku dhawaaqdo, ay bam ay ku turto. Waa la fiican yahay, alxamdulillah, boqolkiiba. Ayadana way dhibatay, waad arkaysaa, waa midda miidkeeda idiin muuqdo. Waxaan rajaynaa insha Allah waxa lagu higay qawaarij taabacsan mase raacsan oo maanta barnaamijka saa loo soo qaldo, anaka inaan bartaan dhigi doono hadduu Ilaah yidhahdo.
Qadar Maxamed Siraad, SBC, Baardheere.